Intaas kadib waxaan jeclahay inaan ila soo dhaweysaan, aan la soo dhaweyno sheekha. Sheekhana, tafadal.
Jazaaka Allahu khayran. Bismi llah, alxamdulilah, wasalatu wasalam cala rasuulillah, bacd. Walaalkay Sheekh Dulyadeyn, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahadsan dadweynaha hawada inagala xidhiidhaya. Dhammaantiin waan wada salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baarak Allah fiik, sheekh. Ugu horeyntii aan ku bilaaba, marka la qeexayo Geeska Africa, maxaa loola jeedaa Geeska Africa?
Aad baad umahadsan tahay. Su-aal waa albaabkii aan ka gelaynay mawduuca marka aan u fikirayno si manhajiya oo methodological ah. Geeska Africa wuxuu leeyahay laba tacriif. Mid waxaa la dhahdaa waa anthropology, midna waxaa la dhahaa waa political strategical ah. Labada definition buu leeyahay Geeska Afrika marka la tacriifinayo, oo ay tacriifinayaan culamaa siyaasa iyo culamaa aljugraafiya iyo culamaa strategiya. Tacriifka koowaad oo ah anthropology waxayn waa dhinaca bulshada. Geeska Afrika hal macnoo qura ayuu leeyahay. Geeska Afrika waxay u yaqaanaan culummada anthropologigu deegaanka ay degaan dadka Soomaalida. Dadka Soomaaliga ah marka aan leenahay, dowladaha kala duwan ha ku kala abtirsadaan imikee la sameeyey, laakiin meesha uu cunsurka Soomaaliga degan yahay baa geeska la dhaha Africa. Waa geeskaas, waa geeska badda gashan. Marka culummada geeska, culamadu waxay leeyihiin waa dadka Soomaalidu meeshay degan yihiin. Macnaha anthropologiga waa kaawan. Xataa Canfartu ma soo galayaan, way ka fog yihiin. Ethiopiyaanka kale ma soo galayaan, Sawaaxishka iyo Kenyagu ma soo galayaan. Waxaa soo galaya un dadka Soomaalida inta ay degayn. Waa marka la qaato definitionka la dhahdo definitionka anthropologiga ee cilmiga bulshada. Taasi waa midda koowaad wey. Tacriifka siyaasigu wuxuu u kala saaraa saddex. Kow waxaa dhahdaa waa definitionka cidhiidhisan ee la cidhiidhiyey. Waxa weeyaan waa Jibuuti iyo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iminka Soomaalida way kala gogo-een oo Somaliland baa jirto baratay, laakiin ictiraafka dawliga markaa ka dhaqaaqno waa labadaas un baa la sheegayaa. Marka waa Jabuuti weliba bara ayaa la dhahdaa. Jabuuti oo dhan ma soo galayso, Eritreaska ma soo galayso, Ethiopiana waxaa soo galaya qaradaan caloosha intan Soomaalidu ay degeen gobolka Dhugaadiin la dhahdo, amba la dhaho Soomaali Galbeed bas u yaqaano, amba deegaanka degan Soomaaliyeedka dowladda Ethiopia ninba siduu u yaqaano ha u yaqaane, saas baa la dhahdaa. Iyaduna xagga calooshay ka soo galaysaa, xagga juqraafiga siyaasiga marka la cidhiidhiyo, aada loo cidhiidhiyo, waa intaas. Marka waxaa jira definition la yidhaahdo definitionka dhexdhexaadka, tacriif almutawasit alwasati. Waxaa soo galaysa Kenya, Eritrea, Ethiopia iyo labadii hore joogtay, Soomaaliya iyo Jabuuti soo galaysa. Marka tacriifka waa dhexdhexaadkaasi, waa dhinacii siyaasadda, juqraafiya siyaasiya, political geography waxaan ka hadlayna imika. Ka saddexaad waxaa dhahdaa waa atacriif alwaasic, waa ka ballaadhan. Waxay soo geliyaan Bariga Africa o dhan. Uganda la soo gashaa, waxaa la soo gelinayaa dowladaha maaragtay Sudan, waxaa la soo gelinaya Koonfurta Sudan.
Chad.
Waa IGAD. Marka waxaa soo galaya dowladaha loo yaqaano Bariga Africa. Waxaa iminka soo baxay tacriif cusub oo la idhaahdo altacriif alawsac, definitionka ugu ballaadhan. Definitionka ugu ballaadhan waxaa la soo geliyaa Yeman iyo Sacuudiga oo dhinaca kale badda cas kaga yaalla. Marka dowladaha badda cas dul yaalla baa la soo geliyaa, inkastay qaar isku dayayaan iminka inay soo geliyaan Cumaan, Salaala, yani idna dhinacan inooga soo dhow. Marka waxaa la leeyahay dowladahaas oo dhan, odaygii la oran jiray Mitterrand ee Faransiiska xukumaya baa mar shir qabtay. Wuxuu yihi shirka waxaan ka hadlaynaa amniga Geeska Afrika. Wuxuu u yeedhay Sacuudiga, Yeman. Waxaa su-aal laga keenay Sacuudiya, Yeman iyo Geeska Afrika maxaa iska galay? Waxaa markaa uu keenay su-aal taariikhi ah oo dhahaysa waxaa Sacuudiga Yeman taabsada Geeska Afrikana uu taabtaa, waxaa Geeska Afrika taabtana Sacuudiga iyo Yeman uu taabtaa.
Waa isku dan buu yidhi.
Jaziirat lcarab macnaha. Marka Jaziirat lcarab waxaa dhahdaa waa qeyb asaasi ah oo ka mid a dhinaca geopoliticalka, political geographiga Geeska Afrika.
Geeska Africana waa qayb ka mid a jasiiradda Carabta marka laga dhaqaaqayo political, maaragtay, juqrafi politicalka amba waxaa loo yaqaanaya juqrafiya siyaasiga, geopoliticalka. Idan markaa waxaan haysanaa laba tacriif. Definition waxaa sameeyey culamada anthropologiga, definitionna waxaa sameeyey amba tacriifna waxaa sameeyey culummada siyaasadda iyo strategicalka. Culamada siyaasaddu afar bay u qaybiyeen, saa sheegnay: isagoo yar, isagoo dhexdhexaada, isagoo ballaadhan iyo isagoo sii ballaadhan, aksar ugu sacan. Afartiiba tacriif weyn ma wada sheegnay. Marka haddii la isweydiiyo Geeska Africa maxaa loo yaqaanaa maanta, Geeska Africa waxaa loo yaqaanaa mandiqadaas ballaadhan ee Sacuudiga. Anu waxaan arkayaa Cismaanna in lagu soo daro, lianna waad og tahay Cumaan ta'siirka ay ku lahayd Geeska Africa taariikhiyan.
Iyo Soomaaliyaba.
Ha, iyo Geeska Africa ta'siirka ku lahaa Cumaan uu sheegi doono markaan ka hadlayno loolanka siyaasadeed.
Gartay.
Marka saas baan tacriifka la dhahdaa marka laga hadlayo.
Markaad intaan su-aasha labaad u gelin, marka aad arrimahaas kor istaagtay ood aragtay ood falanqaysay, adiga ahaan, Sheekh Cabdiraxmaan ahaan, tacriifkee ku farax geliyey ood isdhihi lahayd sidaana aniga ahaan ila fiicnayd inay noqoto?
Horta marka laga eego dhinaca waxaa jira cilmi imika aada adduunyadu ay isweydiiyeen. Waxaa sameeyey nin dhahdo Doctor Maxamed Xamdaan. Waa culumta dad muslimiina ay sameeyeen weyaan oo qarniga nool. Awal muslimiintu samayn jiray culumta, laakiin intaan taarikhda ka baxeen culumta waxaa sameeya dad kale, annaguna waan ku celcelinaa, waxbana kuma darno, iyadoo baan babaqaa waxba soo maqashay marka dhahde wixii la dhaha dhahaa.
Ka daba dhahda, haa.
Marka annagu maanta alxamdulilah, odaygaas Doctor Maxamed Xamdaan la dhahdo waa caalim Masriya oo ku takhasusay cilmiga dhahdo juqraafiya siyaasiya, juqraafiga iyo siyaasadda. Wuxuu dhahdaa taariikhda iyo juqraafiga labadaa cilmi waxaan baadhay kee baa muhiim ah. Waxaan ogaaday buu ihi cilmiga taariikhdu waa muhiim aad, laakiin waxaa ka muhiimsan cilmiga juqraafiga. Laakiin buu ihi dadku inay u fahmaan maaha juqraafiga dabiiciga ah ee naajarka ah ee la diraasaynayo. Baddu halkaa bay Soomaaliya kaga dhacdaa, intaasoo buurad bay Soomaaliya leedahay, intaasoo laboobiyaal bay leedahay, dixaa dhex mara. Waxa dhahdaa waa juqraafi natural, waa dabiici. Kaasi macno badan ma sheego. Ee juqraafigan ujeeda waxa weeyaan buu ihi juqraafiga siyaasiga ah. Waxaa juqraafiga siyaasigu eegaa saddex arrimood: ahmiyadda ay leedahay meeshaas, labo, jaalaanjiyada dul yuuraa, saddex, Caqabadaha, dhibaatooyinka.
caqabadaha dabcan.
Saddex, wuxuu eegaa buu ihi maxay fursad haystaan dadka meeshaa degan oo ay u bedeli karaan nolol,
ay ka faa'iidaysan karaan.
Ka faa'iidaysan karaan iyagoo waxaa eegaya. Marka wuxuu dhahdaa juqraafiga siyaasiga Masar buu aad u diraaseeyey. Wuxuu uhi juqraafiga Masaarida ee siyaasiga waxaan ogaaday buuri Masar dhinaca ay ka xigto Suudaan iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo wax dhibaato oo taariikhiyan kaga yimid ma jirto. Waxa ay kaga imataa dhinaca kale ee Sham ay ka xigto, cadow oo dhan halkaasuu kaga yimaadaa buuri taariikhiyan min markii Fircawn ilaa maanta. Marka wuxuu yidhi marka aan dhisayno istaraatiijiyad siyaasadeed waa inaan ku dul dhisno buuri juqraafiga siyaasadda. Marka juqraafiga siyaasadda markaan ka dhaqaaqo anu waxaan leeyahay kii ugu dambeeyey baa ugu muhiimsan, tacriifkii ugu dambeeyey ballaadhnaa, aadka u ballaadhnaa Ee soo gelinayay al-awsac ahaa, ee soo gelinayay Sacuudiga, soo gelinaya Yaman, si kale haddaan u dhaho Jasiirat Alcarab soo gelinaya, ee Geeska Africana ballaadhinaya.
Al-awsac.
Ilan dadkan Geeska Afrika degan waa dad mukhtalad oo saas ku wada dhex jira. Annagu marka aan cilaaqa Soomaalidu markay cilaaqa Canfarta la leedahay, Canfartuna cilaaqa waxay leeyihin Tigreega, Tigreega waxay cilaaqa leeyihin Beni Shangool, Beni Shangool waxay cilaaqa leeyihin Suudaan. Marka wax weeye isma taagaysa silsiladu.
Suudaan cilaaqa waxay leedahay Masar.
Suudaana Masar bay galaysaa. Marka wax istaagaysa maaha. Haddaad tirahdid anigu waxaan ku ekaanayaa sida markaan u fikirana fikradda alfikra alqabaliya, fikradda reernimada ee Soomaalida markaan ku fikirano, waxaan arkaynaa quracaan hoos degannahay iyo inta ceeleen leenahay. Markaa baan ku duljinnaa politicalka siyaasiga oo dhan arrintaas. Wuxuuna arrinta way ka weyn tahay.
Ciriiri.
Adigu waxaa tahay dhibic.
Waa ciriiri.
Adduunyadu markay ku akrinayso qof akrinaya ma jira reerkaaga amba arkayaba xitaa reerkaaga, laakiin marka la rabo in lagu isticmaalo rag baad meel ugu jirtaa odhanaya ma dhaqaajinaa reerkaaga si aan u gaarno istaraatiijiyad aan leenahay, laakiin adigu macno kalood leedahay ma jiro.
Gartay.
Marka kaabaan waan qaadan lahaa, wallahu aclam.
Gartay. Marka Geeska Africa waxaa fiican inuu laftirkiisu is og yahay muhiimadda uu leeyahay. Aan qeexna ee muhiimad intee la eg ayuu Geeska Africa leeyahay?
Okay, Horta Geeska Africa muhiimadda uu leeyahay waa laba jaranjaray soo martay. Jaranjarada koowaadi waxa weeye xadaaraadkii hore, maxaa la dhahdaa, ilbaxnimooyinkii hore, dowladihii hore imberatoriyadaha way yaqaaneen ahmiyadda uu leeyahay Geeska Africa. Romaangiina way yaqaaneen, Greegii way yaqaaneen, faraaciintii cilaaqada inoo lahayd Soomaalida iyo Canfartaba way yaqaaneen. Waxaa kaloo aad ula socday oo istraatiijiga lahayd dowladihii Islaamka o dhan, Amawiyadii, Cabaasiyadii, Faatimiyiintii, Cusmaaniyiintii, waxaas oo dhan, Bortuqiiskii, way ogaayeen inay meesha tahay meel istraatiijikala oo la maro.
Marin.
Marin inay tahay. Laakiin marinkaas markaas waa tii hore taariikhda ahayd. Marinkaasi wuxuu istraatiiji sii noqday markii kanaalka Suez la jeexay. Kanaalka Suez markii la jeexay, badda Cad lagu soo daray badda Cas, ama Mediterraneanka lagu soo daray, Mediterraneanka lagu soo daray badda Cas, ee la sameeyey qanaadkaa la sameeyey, kanaalkaa la sameeyey, waxaa imatay inay qasab noqotay doonyihii ka soo gudbayay badda Madow ee soo marayay badda Cad ee imanayay maaragtay qaaradda Africa inay halkaa soo maraan, kadibna ay soo maraan Baabalmandab. Baabalmandab markaasi waa madiiqan yare ciriiriga ah ee u dhexeeya Jabuuti iyo Yemen.
Cadan actually, yeah.
Cadan agteeda ka dhexeeya. Meeshaas markaa waxay noqotay meel strategical ah, way sii siyaaday markaas, ahmiyad weyn buu sii yeeshay dhinaca baayac mushtarka. Okay, markii uu bilaabmay dagaaladii qabooba iyadana oo Midowga Soviyetig iyo maxaa la dhahdaa Maraykanka dhex socotay, amba xilfigii Warsaw iyo NATO dhex socotay, istaraatiijiyadii way sii labalabatay oo Ruushku wuxuu isku dayey inuu qabsado Barbara iyo Cadan, inuu haysto Ethoobiyan. Markii dambe u wareegay wadanadii reer galbeedka ahayd, waxaa usoo hadhay Jabuuti oo markaa isticmaalka Faransiis ku jirtay. Si xorriyad loo siiyo Jabuuti, waxaa la yidhi Ethoobiyan in lagu darin, Soomaaliya in lagu darin, hal la hayo sida aynan u noqoto meel ay leeyihiin wadanada naatadu. Okay, wadanada NATO meesha markaa istraatiijiga ay ulahayd maxay ahayd? Waxay istraatiijiga u ahayd waxay ku ilaalinayeen Khaliijka. Khaliijkana waxaa yaalay gaaski, gaaskuna wuxuu ahaa wuquudda shidaysa dhaqaalaha dunida. Dhaqaalaha duniduna wuxuu wuquudku ahamiyadiisa la arkay dagaalkii 73-dii Israa'iil iyo Carabta dhex maray, oo Boqor Faysal uu ka gooyey reer galbeedka batroolkii, oo keensatay dhaqaalihii inuu argagax galo.
Xilligii Jimmy Carter.
Lacagtii badnayd oo 73 iyo 80 dollar, $100 buu gaaray barmiilkii gaaska ahaa. Sacuudiga iyo Khaliijkuna markaabay sarwada dib u heleen markuu Kissinger booqashada ku yimid, uu yihi maaragtay Boqor Faysal ku dhahay: "Waa baabi'inaa, diyaaradan soo kicinaa, dhulkan ku simaynaa." Boqor Faysalna wuxuu ku yidhi: Weligii waxaan cuni jirnay timir iyo caano, macna ay noogu fadhida ma jirto."
Geelan waa isticmaali jirta.
Geelna waa isticmaali jirnay. Marka waa wixii keenay la dilo Boqor Faysal. Siyaasadda dhan ee Khaliijkuna markaa bay bedelatay gaaskii markaa. Laakiin Boqor Faysal sidiisa laga helay waa tan dhistay Khaliijka imika, quruxdan Khaliijku leeyahay ayaan taabay dhalatay. Riyaad sidan uma ekeyn, Jidda sidan uma ekeyn, Dubay sidan uma ekeyn. Marka lacag badan bay ka heleen, xoog u badan, markii dib loo furay gaaskii. Arrintaasi haddana waxay sii laba kaclaysay ahmiyadda uu leeyahay Geeska Africa markii uu Ruushku dhacay oo ay soo baxday quwaddii la ohan jiray nidaamkii caalamiga ee qura ee Maraykanku horkacaya. Shir baa la galay, islaantii Thatcher la oran jiray su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la naatahan baabi'ina maadaama ay Warsaw baaba'day. Waxay tiri: Hadduu baaba'ay cadowgii casaa, laba cadow baa hadhay, cadowga akhtarka ah oo Islaamka ujeedaa iyo cadowga waxaa hadhay, bay tiri, asfarka ah, waa China. Labadaa cadowbaba waana waxa iminka ay arkeen way nagu soo socdaan xadaaradeena. Marka ciidamada in la baabi'in NATO oo taan Reagan hurdu ka sarakacay. Markaa Kissinger wuxuu yidhi markaa: "Naagtan waa naag caqli badan, istaraatiijiyadda aniga ag dhowdahay," buu maa naag caadi naagtan. Saa daraaddeed baa ciidankii loo dahay. Walidaalika waxaa jirta dowladahan reer galbeedku waxay aaminsan yihiin haddii cadow jirin waa in cadow la sameeyo si loo ilaaliyo midnimada gudaha.
Dadku say isugu
Haddii kale dadku iyakaas ku mashquuli, waa inaa cadow dibadda ah loo sameeyo, lagu mashquulo. Waxyaalada Soomaalida burburiyana waxaa ka mid ah cadowgii dibadda ayaa la waayey, iyakiiba cadow isku noqday. Weligeedba Soomaalida waxaa mid ka dhigayay cadowga dibadda ka imanaya oo Etoobiya u badnaa iyo markaa midoobi jireen, Islaamkuna wada midoobi jiray. Laakiin markii laga tirtiray cadowgii, la yihi walaal baan nahay, saaxiib baan nahay, waxba ma nihin, waa isku dhex baaba'nay, ha saas miyaad ha, iyakiiba markaa cadow isku noqday.
Xaggana waxaa la rumaysan yahay haddii cadow la waayo waa in cadow la sameeyo. Walidalika waxaa la diraasiyay cilmiga istaraatiijiyada su'aal dhahaysa: hal min almumkini khalqa cadow? Waa su'aal la qoro. Suurtagal ma tahay in cadow la abuuro? Walidalika anu waxaan aaminsanahay waxaan dhaha Daacish iyo cadow la sameeyey, cadow jira maaha. Usuuliyiintan maaragtay aadka u sii adag oo qaacido cadow jira weyaan, ragga cadow ba tahay jira yani reer galbeedka oo kale cadow baa, laakiin maa bacda Alqaacida waxa soo baxo dhan waa la kiciyaa, waa la qaboojiyaa.
waxaa la sameynaya Dhaqaalana
Marka maxaan uga dhaqaalo ku jira, marka maxaan uga jeedaa?
Qofka gadashadiisa iyo waxyaaba soo saarkiisa iyo howlo badanna baa jiraan.
Marka waxaa la yidhi meeshani waa in laga ilaaliyo arrintaas. Okay, haddana waxaa sii siyaadiyey markay soo baxeen wixii loo yaqaanay burcadbadeedkii. Burcadbadeedkii markay yimaadeen, istaraatiijiyadan way sii xoogeysatay uu Geeska Afrika leeyahay, gaar ahaan marinkan isku xidhaya badda Cad, badda Cas iyo badweynta Hindiya.
istaraatiijiyad Indihii caalamka kusoo jeestay marka.
Marka indhihii caalamka kusoo jeestay. Marka maanta istaraatiijiyadani waxa weeyaan, waxaan ognahay 30% waa la isku khilaafsan yahay ilaa 35 batroolka adduunku hagganu maraa. Qaswiin iyo meeshan baa la isku haystaa, teebaa si ahmiyad badan. Marka aniga waxaan aaminsanahay tana ka muhiimad badan. Arrinta la sii biirisay ahmiyaddeeda waxa weeyaan soo bixitaanka dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka laba waxay leedahay, wayla yaaba marka waxaan sharxayo. Dowladda Imaaraadka waxay leedahay laba rool, laba dowr: dowr iyada u gaara iyo dowr ay dad u shaqeyso. Dadka o dhan, muslimiinta o dhan, Carabta o dhan baa u shaqeya dad, laakiin iyaduna aad bay ugu shaqeysaa. Dowrka iyadoo ay leedahay waxa weeye, markii Dubay la sameeyey, Dubay waxay ahayd in laga xoroobo batroolka iyo gaaska oo la sameeyo dhaqaale kale oon gaaska ku tiirsanayn. Waxaa la sameeyey waxa dhahda turistiga, siyaaxada. Markay dhaqaaqday waxaa la siyaaxadu intay socon kartaa?
Dalxiis.
Dalxiiska intuu socon karaa? Waxaa la mudduu socon karaa. Maxaa haddana la bedela? Waxaa la keenay fikradda Jabal Cali. Jabal Cali markii la keenay, walidalika anu waxaa idhahdaa dowladda Imaaraadka madaxdeeda, khaasatan Dubay, waa mubdiciin, waa dad wax curiya xagga dhaqaalaha. Okay, markay keeneen fikirka, marka maxaa la yidhi? Okay, iyo halkeen ka shaqaysanaa? Dhaqaalaha Chinaha soo kacaya iyo African isku xidhana. Africa waa meel hurudo, ma kici doonto 40 sano soo socota, laakiin waa meel muhiima. 2 malyan, 2 milyaar bay, 2 qalyan bay gaari doonaan. Halkanna waxaa fadhiya la yidhi China soo kacaya, iskuma xidhno, waa inaan dhexda u fadhiisano. Si aan iskugu xidhno waa inaan sameyno Jabal Cali. Jabal Cali baa la sameeyey. Waxa dhan ee waxaa la keenay China ka soo baxa halkan, Africa waxa halkan yimaado ka qaata. Markii la arkay inay muhiim tahay, waxaa la yidhi iyaa nala baratami kara? Waxaa soo baxay shan meelood. Saddex meelood waxay ku taallaa, laba meelood waxay ku taallaa Soomaaliya, meelna waa Jabuuti, meelna waa Cadan, waa Yaman, meesha ugu dambaysana waa qaranka Swiss. Maxaa marka maxaa ka yaallaa?
Labada meel Soomaaliya ku taala ma sheegi karnaa?
Barbara iyo maxaa dhahdaa Boosaaso. Qaar baa Kismaayo, laakiin meesha muhiimka waa labadaas, waa Barbara iyo Boosaaso weyaan. Barbara iyo Boosaaso waad ogtahay labada bada in la yimid oo lasoo tegay. Meesha kalena waa Jabuuti, meesha kalena waa Cadan, meesha ugu waa maxay? Waa qanad Swiss. Okay, maxaa la yidhi? Sidee baan almunaafi marka waxay tahay waqtiga la hadlayo Munaafis almuxtamal bay tahay, waa qolo nala tartami karta weeyaan.
yaa ka faa'iidaya?
Maxaan ka yeela ba? Waxaa la yidhi afar han qabsano, halna ha tirtirno. Okay, afarta la qabsanaya waa maxay? Waa labada Soomaaliya ku yaalla iyo Cadan iyo Jabuuti. Marka nin baayac mushtari oo reer Jabuuti oo Cabdiraxmaan Buuri haddaa tagay, anaa soo helay buuri, laakin waa nin loo yeer, waa nin lasoo ugaarsaday. Dhag dhag, Jabuuti waa la yimid. Waxaa la bilaabay Cadan, baarlamanka Cadan. Marka waxaa ku jira xisbi adagoo Alisalaax dhahdo oo siyaasiyiin waaweyn leh. Dood weyn baa ka socon jirtay. Waxay ku gebagabaysatay 59 inay yeelato Jabal Cali, inta kalena 59 inay yeelato Yaman, inta kalena ay yeelato Cadan, laakiin wax cad oo la kala qorta ay noqoto. Waxaan ujeedaa Imaaraadka amba shirkadda Jabal Cali. Waad ogtahay labada kaletana si loo yimid doodii ka dhacay. Okay, qanaad Suez baa hadhay. Qanaad Suez waxaa la yidhi batro waxaa maraa adduunka oo dhan, waa meel khatara adduunka le, anagu Masar male, laakiin hadduu yimaado nin madaxa oo shacbiga Masar u fikiraya, maxaa yeeli doonaa? Waxaa dhacayba gugii Carabta uba yimidaba nin Mursi dhahdo. Dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar waxay gesheen 100 milyaar oo dollar. Waxaa la yidhi waa meesha bedelaysa Dubay. Wixii dhacay doodiga ogaa.
Waxay laamba ta socda weeyaan. Marka way ka takhalusay. Marka dowladda Imaaraadku waxay leedahay siyaasaad u gaara oo ah inay Jabal Cali noqoto imika 26 ilaa iyo 30 dikadood oo caalamiya gacanta ku haysaa. Marka door kalena way leedahay. Marka saas bay iyo ahamiyadda intaa leeg ayay leedahay. Waan ku dheeraaday insha Allah.
Marka su-aasha aan ka rabay inaan ku weydiiyo, waxaa dabcan in badan oo kamida waadba ka jawaabtayba, oo ahayd in lagu loolamo maxaa keenaya, ma istaraatiijiyadda ay leedahayba mase waa sababo kale? Qaybo kamida marka waa ka jawaabtay, laakiin maxaad ku dari lahayd?
Okay, horta meel kasta waxaa dhahdaa, waxaan saaka subaxii baan Twitterka meel aan ku lehay waxaan ku qoray kelimadu, waxaan ku qoray: Carabtu waxa ugu weyn ay haystaan diinta Islaamka iyo afka mideynaya kadib waa gaaska batroolka, waa shidaalka. Ko muslimiintuna waxa ugu weyn ay haystaan Islaamka dabadii waa meeshuu Ilahay dejiyey.
Booska.
Waa booska, waa juqraafiga.
Geed.
Okay, labadaa Ilaahay siiyey oo sarwo oo hodantinimo ah, Carabtana la siiyey, muslimiintana la siiyey. Waxaana labaduba muslimiinta waxay ku noqdeen, Carabtana ku noqdeen mixna, problem bay ku noqdeen, dhibaata ku noqdeen. Gaasku Carabta waa dhibaatada haysataa. Muxuu ka haystaa? Saddex meelood. Kow, horta gaaska iyagoo ma soo saarin, waa loo soo saaray, rag baa soo saartay, Texas bay fadhiyaan, iyakaas gale way ka nool yihiin Carabtu. Labo, suuqa la geynayana waxa lagu gadaya kuma xadidaan, rag baa xadidaan. Saddex, badiilka laga samaysanaya gaaskana kama warhayaan in lasoo saaraya diyaarado ku socon doonaa koronto, baabuuro ku socon doona hawo, waxa imika la wado oo dhan oo gaaska uu istaagi doono, uu noqon doono biyo, macnuu yeelan doono.
Waxba lagu fali doonin.
Marka wuxuu ku yahay dhibaata Carabta. Muslimiintuna meeshay degan yihiin oo annagu aan ka mid nahay, waxay haystaan lixda meelood ee dunidu iskaga gudubto. Baabulamada baa ka mid ah meesha aan deganna anagu, Geeska Afrika ayaa ka mid ah. Muslim baa degan haggana, Yaman baa ka degan, haggana Jabuuti, Soomaaliya ka degan, Soomaaliya baa ka degan, Eritrea dhakaa yar ka xigto, 60% waa muslimiin dadku. Meelaha kale, qanaadka Suwiis, Jabal Daaraq, maxaan ku idhahdaa, badan madow ee iminka Turkigu soo ceshan, isku wada geeyo lixdaa meeloodbaba. Waxaan idhi waa meelo strategical oo muhiima, laakiin problemka waa maxay? Yaa xadida siyaasaadka meelaha lagu marayo? Iyagu warmayaan. Muslimiinta waxba shaqo kuma Gacan uguma jiraan.
Waxba gacan uma jiraan.
Idan markaa mawqica muslimiinta muxuu ku noqday? Dhibaato ku noqday.
Dhibaato. Sheekh, aan kaa dhex gala wax yar. Daawadayaal, waxaan furaynaa dabcan saan idin sheegnayba su-aalaha khadka taleefanka ah. Marka su-aal mawduuca xiriir la leh fadlan weydii. Goorta aad weydiinayso waxaan isku daydaa inaad soo koobto adiga oo sheegaya magacaaga, meesha aad kasoo hadlaysa iyo su-aasha. Balse su-aalaha dib baan u dhigaynaa oo xoogaa waxaan sugaynaa inta mawduuca uu si fiican u biyo dhiganayo aadna fahmaysaan si aad u weydiisa. Marka su-aal mawduuca ama topiga laga hadlaayo ama ciwaanka laga hadlaayo xiriir la leh, dabcan waxaad mudan tahay inaad sii dhegaysato oo aad sii fahanto, maadaama arrimo siyaasadeed, istaraatiijiyadeed, qoto dheer, faham badan u baahan aanu falanqeynayna maanta. Waa mahadsantihiin. Sheekh, tafadal.
Waxaan ku jirahay
Waxaad ku jirtay inaysan ogeyn Meesha ay degan yihiin iyo muhiimadda ay leedahay oo istaraatiijiga ah, intii ugu badnayd meelaha ugu muhiimsan caalamkana Ilaahay uu gacanta muslimiinta geliyey.
meesha ay degan yihiin. Geeskii Africa markaa waa imaanaa. Muxuu leeyahay istaraatiijiyadii? Waa ninkii sharxay meesha Ilaahay uu dhigay dadka. Meesha ayaa degan, waxaa degan Jabuuti, Soomaaliya iyo Ethiopia. Dadka meeshaa degan dhinaca kale waxaa ka degan Yaman iyo Sacuudiga. Meesha aan degannahay markaa waxaan eegayaa.
Inkastoo Sacuudigu ay luuq ku jirto oo albaabka yarka haddii la xiro laftirkooda ay cunaqabateyn ku noqon karto.
Waa waxay u imatay Yaman, iminkana waxay sheeko la wadaa Jabuuti inay saldhig ka samaysato. Ya kulanka inaan ka degdega ma doonaya safiirka Khalid ee Kenya u fadhiya Sacuudiga ee ra-iisul wasaaraha la kulmay, waxyaalada Sacuudigu ay kasoo sheekaysteen oo nin yidhahdo Anwar Cishqi oo istaraatiijiyada Sacuudiga dejiya uu ka mid yahay la qoray imika, waxaa ka mid ah inay saldhig ku yeeshaan Soomaaliya Sacuudiga. Marka Sacuudigu wuxuu u fikirayaa dowladda markuu qabto ninka la dhahdo Maxamed, wuxuu u fikirayaa inuu noqdo MBS. Wuxuu u fikirayaa haddii uu ka badbaado dagaalamka Maraykanka ka socda iyo reer galbeedka, hadduu ka badbaado, wuxuu filayaa inuu sameeyo inuu dowladda Sacuudiga ka dhigo dowlad mixwariya oo la tartanto Turkiga iyo Iiraan iyo Israa'iil, tartan la gasha, waxna la taxaalufta, waxna isku dhacaan.
Marka taas buu ku tala jiray. Anwar Cishqi baana qoray, ninka dhacda yaa qoray. Waxaa ka mid a meelaha la doortay in laga furo qawaacid caskariya marka Yaman ay ka baxaan Sacuudigu, dhooqadan ay dhex galeen oo milyaaro bilyano lacag ay ku khasaareen. Jabuuti iyo waxaa iyo Soomaaliya ayaa ah meesha ay soo degayaan.
Badiilka.
Okay, marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan dowladahaas oo dhani maxay yihiin? Su-aashu waa muhiim. Dowladahan iyo adduunka marka la eego waxaa ka jira labadeenu. Marka Maraykan baan deganay, inkastoo Canada degan, Maraykan degan tahay, Africana waan tagnaa. Shalay maldhow baa ka imatay, anna Africa waan deganaa weligaba. Waxaa jira wax dhahdo ashbaah duwal iyo duwal, wax dowlado u eg iyo wax dowladaha. Geeska Africa waxaa ka jira wax dowlado u eg, meelaha qaarna waxaa ka jira faraaq, dowlado ma jiraan. Meelaha qaar waxaa ka jira adowla faashila, dowladii waa fashilantay. Meelaha qaar dowladdu way ku socotaa inay fashilanto, sida Ethiopia oo kale. Geerka waan sheegi maanta sheegi doona geerka u saarantay dowladdu fashilantay ka baxda taariikhda. Waxaas oo dhan waxay u yihiin dowladaha soo degay fursad. Dad la sheekaysan karaya ma jiro oo ka dhahaya waxay odhanayaan waan imanaynaa, ka warrama. Wax yar baa la weydiisanaya, way soo degayaan.
Sidii taa loolama xisaabtami karo.
Lama xisaabtami karo, leanna ma jiraan dowlado.
Dacfiga jira daraaddeed.
Dacfiga daraaddeed ha. Waad og tahay dowladdu markay dowlad tahay, sidii maalintii lota Erdogan markii la farageliyey siyaasaadkiisa arrimaha gudaha, 10 safaaradood buu ku amray waddanka ka baxaa.
Markaasay raaligelin kusoo kala hormaray.
Maraykanka ku jirta aqwa dowla fi lcaalam.
Ya.
Canada ku jirta oo ku jirta sideed dowladood ugu dhaqaalo badan. Waxaa ku jirta Iceland iyo dowlado waaweyn qalale. Markaabay soo wada yaaceen, ay cudur daarteen.
Daarkii bay ku tartameenba.
Ku tartameen. Kelmaddu isticmaalay baa markaa inaan isticmaalna maanta ay tahay naxnu dawla lasna qabiila. Muhiim jiddan. Soomaalida cashar tahay, annaku dowlad baan nahay, reer ma nihin. Dowlado reeraa jira Africa iyo dalka Carabta. Risaalad buu iyaga u diray, wuxuu markaa dowlad noqotiin waa la ixtiraami, intaad qabiil tihiin qofna kuma ixtiraamayo. Marka wuxuu yihi kelmadda ayaantii uu ka kacayey Shimon Peres uu la doodayna, wuxuu yihi: anta tatakalam الآن maca ra'iis dawla walaysa maca ra'iis qabiila. Waxaad la hadlaysid waa nin ra-iisul wasaare ka dowlad ee lama hadlaysid nin qabiil xakuma.
Oday qabiil maamulo.
Oday qabiile maaha, suldaan maaha, wuxuu ugaas maaha, wuxuu madaxweyne.
Isin maaha.
Ummad baa dooratay ninkan oo meesha keentay. Marka shibhu dawla iyo dawla, marka fursadda u taala reer galbeedka wax weeyaan meeshan ashbaahu duwal baa fadhiya. Walidaalika Ruushka wuxuu doonaya inuu saldhig ka samaysto. Shiinuhu waa yimid, saan sheegi doono, waxa keena waan sheegi doonaa. Maraykan waa joogaa, Faransiis waa joogaa, Turki waa joogaa, Israa'iil way joogtaa.
Gartay. Way joogaan kulligood.
Kulligood.
Laakiin waxaa la isweydiin karaa marka, waayo awoodaha ugu waaweyn ee ku loolamayo Geeska Afrika? Dabcan waan aragnaa China iyo Maraykanka, laakiin marka la kormaro, la sii falanqeeyo, awoodaha ugu waaweyn ee maanta Geeska Afrika ku loolamayo, istaraatiijiyadeedana ka hor fahmay, kuwa degana Ilaahay uu ku manaystay, manadaasoo minxo mixnad ku noqotay, minxadiyo mixna ku noqotay ayaga, waa kuwe?
Oo Geeska Afrika
ku tartamaya, ku loolamaya, ugu cadcad.
Haddaan u qaybina si strategical ah, waa afar mustawi.
Ko.
Mustawa waxa weeyaan mustawa kowni. Mustawaha labaadi waa mustawa iqliimi. Mustawaha saddexaadi waxa weeyaan waa mustawa muxiit, dadka inagu meersan. Mustawaha afaraad ee ugu dambeeya waxa weeyaan waa mustawa duwal yar yar oonan awood caalamiya lahayn, laakiin marka annaga naloo eego awood yeeshay.
Damac baa ku jira marka.
Damac ku jira. Markaa maxay yihiin markaa mustawayaashaas?
Tan ugu sarreysa ka bilow.
Ta ugu sarreysa markaan ka bilowno waa reer galbeed iyo China, saabaad u dhigaysaa.
Kuwaas waa county.
Taas waa kowni. Waxaa lagu tartamayana, siduu Biden sheegay, waa dunida maamulkeega. Waxay qorayaan ragga istaraatiijiyiintu, Maraykanku muddo ilaa 30 sana saa buu socdaa, mana dhaadhaco mana koro.
Hal meel baa lagu hayaa.
Ayaa lagu hayaa. Jaynuhuna saasuu socdaa.
Kor uu socdaa.
40kii sana ugu dambeysay. Marka meeshii ay ku kulmayeen, laakiin laisma soo gaadhin weli Maraykana ka kormarsan.
Kulankoodaa dhow.
Kulankoogii baa dhow. Saddexda meelood ee lagu kulmaya markaas waa inaan qorno dhaqaale weeyaan. Nidaam wuxuu sameeyey dariiqa xariir wiilka Shiina. Maraykankuna wuxuu sameeyey, farahu ka qaaday meelo badan. Wuxuu yihi istaraatiiji ma ah, iska taga hadduu doonayo, laakiin wuxuu arkay inay dhaqaalihii Shiinaha sare u qaadayaan.
Diraasa iminka la wadaa la leeyahay Maraykanku waa inuu Afrika ku laabmo si degdeg ah. Waxaana la diraaseynayaa fursadaha Jaynaha siiyey inuu Afrika gato maxay tahay. Laba arrimood baa la ogaaday. Jaynuhu shuruud kuma xidho markuu wax bixinayo, lianno lacagta uu soo qaadayo kama soo qaado dadka la dhahdo Cashuur bixiyaal kama soo qaado ee wuxuu ka soo qaadaa khasnada dowladda.
Taxpayers. Taxpayers, yeah.
Marka lama daba jooga Jaynaha.
Soo rabo uu maamuli karaa marka.
Annaga halkan waa la daba joogaa. Marka waxay leeyihin lacagtii waxaad geysay waddan dadka baabinaya, maxaa u geysay? Afghanistan maxaa ka qabanaysay? Lacagtii xisaabtanaya dadka. Arrinta labaad, marka ninka lacag buu sidaa bay dhahdaa. Arrinta labaad ee Shiinuhu ku qabsaday waxa weeyaan waa gubo, rishwa bixiyaa, yurashi ru'uusu muluuk.
Laaluush.
Laaluush aan caadi ahayn buu bixiyaa, shandaduu sitaa. Okay, waxay leeyihiin Waana luqadda garanaya Carabta Afrikaanku.
Waana luqada yaqaanaan oo fahmaya.
Marka waxaa la diraaseynayaa reer galbeedka meel badiil maxaan ku bedilaa? Haddaan ku bedillo barantaan, waxaan dhahdaa Rabiic Alcarabi, gugii Carabta, haddaan samayno fawda inay imataa laga yaabaa.
Kacdoonkii
Haddaan samayno shucuubta inaan dimuqraadi u samayno, shucuub bisliin baa jirta iyo madax adag oo mucangiga ayaa jirta.
Ma gaarin
Haddaan madaxda la dagaalano Keni awe dad badan waxaa jira maaragtay marka qaarkood wadanadan joogo oo wadanada ka yimideen oo la geliyo waxaa dhahday stop, waa la hayaa, mar baa la dhaqaajiyaa. Dad baa markaa bas lacag la iska siiyo, meelo karaysan yihiin oo sidii Xaftar oo kale muddaa la hayo, soo 20 sana la hayay meesha iska fadhiyo, soo lama fahmaysa marka.
Gartay.
Taasi waa meesha dagaal ka dhacay. Meesha labaad waxa weeyaan waa teknolojiga, waa akbar xarbi meesha ka socdo. Teknolojiga Maraykanku wuxuu ahaa lagama daba hadlaan.
Like cyber security oo kale.
Waa kaas. Iminka maxaa dhacday? Lagama daba hadlaan maaha, waa la dhaafay.
Isagiibaba xafiisyadiisii, kombiyuutaradiisii loo dhacay.
Loo dhacay, fariir buu galay.
Waana sababta uga soo baxay Afghanistan.
Waa kaas. Arrinta labaadi waa taa weeyaan. Arrinta saddexaad oo muhiimka waa geosiyaasiga, juqrafiya siyaasiga. Wuxuu Maraykanku isweydiinayaa bariga dhexe iyo Geeska Afrika muhiim ah mise beriga fog baa muhiim ee Aasiya ku yaala? Ma Jaynaha agtiisa Taiwan iyo Jaban iyo yaa muhiima? Culimadii way ku wararsan yihiin. Walidaalika iminka wuxuu yidhi Biden khudbadiisa ugu dambeya, waan kasoo guurina, anaga muhiim nooma bariga dhexe, waxaa noo muhiima China.
Alxikmatu daalat lmu'min min ayn wajada akhadaha.
Akhadaha. Marka dagaalka halkaasu ka socdaa. Marka meelaha lagu tartamaya dagaalka waxaa ka mid a geeskeena Africa ka mid a.
Gartay.
Geeskeena Africa ayaa ka mid ah. Marka labada qawadood ee isku haystaay maxay sameeyeen? Maraykanka waxaa u fadhiya magaalada la dhahdo Jabuuti ciidan dhowr kun oo qofa. Waxaan dhahdaa waa saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay Maraykanku geeska qaaradda Africa. Wuxuu ku leeyahay Jabuuti oo bariga Geeska Afrika ku leeyahay qaaradda Africa oo dhan.
Inkastoo uu dib ka soo degay, Maraykanku aada u masayray, 40 milyan oo dollar uu bil walba siiyo, laaluushka aa sheegayso uu fahmay waxyaabo badan Maraykanka.
Abiriye weliba way yarayd, 40 mar hore ahayd.
Wuu ku daray.
70 bay noqotay, 70 milyan bay noqotay.
30 buu ku daray.
30 buu ku noqday, leanna waxa wuxuu ka yidhi madaxweynaha Jabuuti, wuxuu ku yidhi haddaad lacagta biirin weydo, China meesha wada dhibaya. Ha Chinaha kiina biirina baa yidhi. China waa dalka.
China keenaa.
Waxaan macnayn doona weyaan. Marka arrintaasi waa ta koobaad, yani waa meesha waa xarbiga kawniga labadaaba dhex socdaa. Muxuu Maraykanku istaraatiijiyadda u leeyahay maxay tahay? Maraykanku istaraatiijiyadda u leeyahay waa ilaalinta batroolka, ilaalinta maaragtay burcadbadeedka badda. Saddex, in uu ilaaliyo danaha Maraykanka ee xayawiga ah ee nool.
Gartay.
Jaynuhu muxuu leeyahay markaa? Dan laba dan buu leeyahay Jaynuhu. Jaynuhu wuxuu leeyahay dariiqa xariir in la ilaaliyo, dariiqa xariir in la ilaaliyo. Labo, in Afriik waxa uu ku wadana quud ilaalisa ila Afrika kama aaminsanaya.
Markaa dhahdo dariiqa xariir in la xiriiriyo, in la ilaaliyo, maxaa ka wadaa?
Dariiq buu sameeyey jiri jiray taariikhda, xariirtaa mari jirtay, xariirta samayn jiray yaa mari jirtay dhaqaalihiisii hore beri. Dowladaha waaweyni waxay ku saleeyaan horumarkooga taariikhdooda.
Taariikhdii hore, ha.
Ha, sideena maaha meel cusub lagama bilaabo, sida iminkaas wadana Islaam oo horumar baan gelinaa loo ka bilaabay horumarkii heese iyo da maaha wax.
Wacyigaaba wuxuu yahayba inaad og tahay meeshaad ka timid, meeshaa u socotay, hadda meeshaa marayso.
Waa kaas.
Marka ku noqoshada wixii hore mar walba waa miisaan.
Waa miisaan weeyaan. Maxaad ahayd?
Lagu xadido, yes.
Halkeed joogtaa?
Meesha loo socdo.
Halkeed socotaa?
Gartay.
Marka xariirtii waxa weeyaan dariiqii baa la dhisayaaba. Iminka Bakistan buu soo socdaa dariiqa, wuxuu iman doonaa Jabuuti, wuxuu iman doonaa Suudaan, Soomaaliya, Jabuuti waa maraya, wuxuu tegi doonaa Dakar, Afrikada saa uu dhex mari doonaa.
Dariiqa yaa ilaalinaya ammaankiisa? Dowladaha wuxuu ku leeyahay waa kartoona yar yar oo ashbaa dawale.
Marka waa inaan la wareegin.
Ciidan ilaali waa inay jiraan.
Gartay.
Marka dagaalkaasi waa labada wuxuu dhex socdo. Ka laba maan dhadhacna markaas.
Ha ha.
Dagaalka labaadi waa dagaal iqliimiya, waana dagaal kulul oo qadhaadh. Wuxuu dhex maraya afar awoodood oo soo kobcaya. Waxaa jirta waxa la dhahdo adduwal annaami, dowladaha koraya koritaan istraatiiji ah, maaha koritaan caadi ah. Dowladaha soo koraya dhaqaale ahaan, Singapore baa ku jirta, waa caadi, dhaqaale ahaan bay koraysaa. Malaysia dhaqaale ahaan bay koraysaa. Taiwan dhaqaale ahaan bay koraysaa.
Laakiin koristooda waa un dhaqaale.
Waa dhaqaale iyo maaragtay dadka oo qurux badnaado, koodhadh iyo sito iyo karabaad iyo inta xidhaan labisan oo shadada sito oo Safaryo dalxiis la aado oo waxaa dhahdaa saddex wadan baa dhahdaa annamaadij aliqtisaadiya Africa.
Safaryo dalxiis aado.
Waxaa saddexa ku dayda, waxaa ka mid ah Taiwan iyo waxaa ka mid ah Dubay iyo wadan Singapore. Saddexa waxaa dhahdaa midna wuxuu ku aad u yaqaanaa aduu macnaha imika maalinkan ina galo maanta ma hayn waqti.
Gartay, ha.
Dowladaha laakiin istaraatiijiga waa afar oo kobcaya, kobocooguna uu mutawaasin yahay. Kow waxaa ka ah Turkiga. Turkigu wuxuu lambar one noqday samaynta diyaaradahan peerod lahayn. Maraykan waa ka hormaray, Israel waa ka hormaray.
Ayagaa hadda rabo.
So iyakii baa gadanay soo Yaa u baahan.
Maraykan, Ingiriiska u baahanba.
Wuxuu iminka sameynayaa diyaarado madani ah, civic ah, rayid ah oo bilaa beerad ah, laakiin dad ma qaadayaan. Iibka waxyaalaha la gadayo adduunka geenaya.
Cargo.
Cargo, laakiin la wadin ila hore markuu wax isdaba keenay. Wuxuu iminka sameeyey dooni badda qaadaysa diyaarado, markabka diyaarada qaaday.
Markab, ha.
Waxaasoo dhan horumar buu iyu wadaa dhanka caskariga, dhanka siyaasiga, dhanka dhaqaalaha, intaba uu kobcaya.
Waa kobac marka isgaarsiisan oo dheelitiran.
Waa kobac istaraatiiji caalamiyana le.
Gartay.
Soomaaliya markaa Maraykan Turkiga uu daraaseeyey, wuxuu yihi Soomaaliya waa albaabka Africa. U yimid, saa buu ku yimid.
Wuxuuna ka diri rabaaba dee dayax gamcaadihii howlo.
Hawlo badan, ujeedada uu kaleeyahay ujeedo caalami ah. Marka isaga waa kow. Iiraan baa labaa, quwadda labaad Iiraan weeyaan. Iiraan waa fikrad shiiciya, sunnuhu way ku yar yihiin. Ujeedadeeduna waxa weeye difaaca shiicada waa kow, quwad shiicaa samee waa laba, arrin saddexaad waxa weeyaan awood noqo aan la taaban karin.
Iyo hoos u celi sunnada.
Mandiqada ka tali. Markaad saddexdaas se u xaqiijiso, Geeska Afrika waxay u arkaysaa inay ku abuurto khalaaya shiiciya strategical bay ka tahay.
Wayna isku dayeen Soomaaliya inay imaadaan, dhaqaale geliyaan, xoogaa gadaal
Annaga Jabuuti waxay ka sameeyeen ururada almustabsiriin ay ka sameeyeen, almustabsiriin baa dhahdaa, waa strategical. Nigeria ka sameeyeen, Argentine bay ka sameeyeen, koonfurta Maraykanka.
Gartay. I think in waqtigana Na
Qolada labaad waa qoladaas. Qolada saddexaad waa Israa'iil. Israa'iil Africa way ka soo noqotay ahayd, dib bay ugu soo noqotay iminka. Kenya heshiis bay la gashay, Ethiopia heshiis bay la gashay, Jabuuti heshiis miiska hoostiisa ay la gashay, Eritrea heshiis bay la gashay.
Why miiska hoostiisa? Why miiska hoostiisa?
Jabuuti waxay sheegtaa weli hadda inay ilaalinayso xuquuqdii Falastiin oo weli hadda aynan Israa'iil heshiis la gashay ayna rabin, oo waxay Carabtu badan yidhahdaan Kii iska beenta ahaa, miiska hoostiisa ahaa ee wadamada difaaca.
Heshiiskii Jaamacadda Carabta iyo waxyaalaha. Gartay.
Kaabay la samaysay. Oo waxaa weeyaan dikadana way ka shaqaysaa, waxay kale ka shaqaysaa ciidamada ilaaliya madaxweynaha, iyo waxay ka shaqaysaa ilaalinta waxa loo yaqaano jidmareenka badaha Jabuuti iyo shirkadaha Yahuuda ka shaqaysa oo ku xidhan Israa'iil. Marka intaas cilaaqaad baa jira, way soo noqotay. Marka dowladda saddexaadina waa taa weyaan. Dowladda afraad waxay ku taallaa koonfurta Maraykanka, waa Brazil. Iyaduna waa dowladaha soo kobcay weyaan ee dhexda ku jira, istaraatiijiyadna way leeyihin. Marka Brazil noo yimid, saddex bay noo yimid annaga.
Saddexdaas tartan nogula jirto.
Okay.
Marka Geeska Afrika muxuu, intaan dhegeystaha fasixin, waktigana wuuna ciriirinaya, Geeska Afrika muxuu haystaa fursado se maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn oo isaga haysto?
Geeska Afrika horta intaan fursadaha gelin, caqabaadka hor yaalla waa dowladihiisa oo daciifa, waa kow. Dadkiisa oo aqoon badan lahayn. Iminka diraase aan akhriyay waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ee waxba qorin waxna akhrin waxay ka badan yihiin kuwa wax qoray wax akhriya, iska daa kuwa jaamacadii waxa gaadhay. Ethiopia way kasii dartay. Jabuuti waxaa lagu qiyaasaa 40% dadka waxba qorin waxna akhrin. Aad bay tiradu badan tahay. Marka ummad caynkaas ah oo meeshii Ilaahay ugu ficil uu dul dejiyey, jahligaa baa yaalla, wacyi la'aan baa taalla.
Waxaa taalla dictator iyo faraq siyaasi ayaa yaalla, dagaal eheliyaa yaalla. Marka caqabaad badan baa meesha yaalla. Laba fursad bay laakiin haystaan. Fursadda koowaadi waxa weeyaan inay la heshiiyaan ay ka faa'iidaystaan Turkiga. Waa furso qeyr caadi ah. Waa wixii Libiya badbaadiyey, waa wixii badbaadiyey wadanadii maxaa meesha la oranayay isku haystay dagaalku ka dhacay Asia.
Suuriya.
Uu farageliyey, uu ku badbaadiyey Ruushkii buu soo taagay.
Suuriya laftirkeeda u badbaadiyay.
Suuriya manaadiq buu soo badbaadsaday.
Manaadiq ba badbaadiyay, yes.
Okay, marka waxay u baahan tahay in la fahmo arrintaas, in la fahmo sidee baa Chinaha iyo Maraykanka maxaa dana kee dana reer galbeedka. Anu waxaan u arkaa Chinaha fursad wadata dumin. Chinaha markaa macnaheedu
Marka fursadeeda waxaa ku jirta khatar.
Khatar weyn baa ku jirta caqiidada ah, khatar weyn waxaa ku jirta siyaasadda ah, khatar weyn waxaa ku jirta xorriyaadka ah. Waa nin waxba aaminsanayn, wuxuu aaminsan yahay xoogga. Maraykankuna xoog buu aaminsan yahay, laakiin waxbaa qaqabtaa.
laakiin Ha.
Diin buu leeyahay Kirista la dhahdo.
Takalam bilutfin waxmal casan ghaliidan.
Qaliidan, waxaa qabanaya xuquuq liisan wax dhahdo, waxba dad baa ku mudaharaadaya meeshan, lama soo babaxa, waxba laisma weydiiyo. Marka waa inaan waxaan diraasay sidoo tirada keebaa kan iyo kan keebaa fiican oo inta aad awood yeelanaysid. Ta saddexaad waxaa jirta waxa la dhahdo fahmu siraaxaati dawliya. Imika Maraykankii wuxuu u baxayaa dhinaca Chinaha 60% 70% istaraatiijiyadii uu ka lahaa geeska iyo bariga dhexe u yareynaya, uu takfiifinaya.
Dhinaca African u bataa suuragala.
Markaas maxaa u baahan tahay? Caqligii shaqaynaya waqtigaas ee lahaa ka iibinaya ah ma soconaysa ha filimkana ciyaari karnaa dadka siyaasiyiintii.
Laaluush. Laaluush.
Marka wax cilmi u baahan tahay marka insha Allahu taala fursad wanaagsan.
Laakiin laftirkeeda Maraykanka maadaama uu asaga laftirkiisa u muuqdo dowlad weyn oo xishoonayo xuquuqu insaanka inay qabta ka baqayo, marmar marar kalena ka xishoonaya waxyaabaha qaarkood istiraatiiji ahaan in uu gudaha usii galo dadka dhexdooda iyo qabiilada dhexdooda iyo wax hoose inuu sii galana xoogaa uu ka xishoonayo oo iskala wen yahay. Soo ma dhacda inuu marmar isticmaalo dowladaha Carabta sida Qatar iyo kuwa noocaasa oo inta lacagta ayaga usoo dhiibo uu wuxuu raba ay u fuliyaan oo isticmaalo si asaga uusan ugu dhicin aragtida koowaad iyo pictureka koowaadba?
Horta Maraykanku Carabta lacag uma soo dhiibo. Taa waa badan inaan yara saxno.
Asaa ka qaato.
Toodu isticmaalaa.
Toodu qaataa.
Baan wareeg lacagta.
Gartay.
Weliba markii xisbiga Republicaanku meesha qabto se loo maalo Carabta way yaqaanaan. Marka Iyaguna waxay ku leeyihin muxuu yidhi Trump?
Ayagana way gudbaanba.
Trump muxuu yidhi? Hadal cad oo waadaxa. Weli dowlad saa lagu dhahdo aamusta waa dowladda ugu horeysa dowladda adduunka aan arag. Wuxuu yidhi 7 cisho ma jiraysa dowladda Sacuudigu haddaan kala soo baxa ciidamadeeda. Wuuna ogyahay iminkaan la hadlay buuri boqorko markay dadku shacabka tumayaan waad ogey Trump. Wuxuuna yidhi haddaan doono 7 cisho kadib waa soconaysa. Saa daraaddeed tunfiq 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 aksar, bixi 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 bixi. Haddeeta way dhamaatay waqtigii aan ilaalinaynin bilaa lacag. Siday jirtay mar lagu ilaalin jiray bilaa lacag ma jirin ba magaran, laakiin lacagtaa yarayd, lacagtaa macquul ahayd, lacagtu ina maqan macquul noqotay buri. Markii ugu horeysay ee uu la kulmo weeyaan nin boqor madaxweyne ah oo lasoo dhigo suuq oo dhahdo kow, laba, saddex, maxaad qaadanaysaa Maraykanka? Ma gaaska qaadanaysaa? Ma diyaaradaha iibsanaysaa? Madaxweynuhu isku bedelay simsaar, dilaal Iyo boqor jeebkiisa la eegayo saaba waraqada waa arki kartaa baasha saa loo hayo.
Dilaal. Gartay.
Marka Carabtu markaasi, laakiin waxaa jira Imaaraadka, waxaa dhahdaa Imaaraadka iyo Qatar baan ku kala sheegaya anu fikradan ka qabo. Imaaraadka waa alcasr alqaliida lilgarb, waa usha adag budka weeyaan. Qatarna waa naciimka. Marka Qatar waxay cilaaqa leedahay islaamiyiinta, wadaniyiinta, qawmiyiinta, dadkan maaragtay bini aadanimada leh, wadaadada, xataa wadaadka aadka u fog, wadaadka sii fog, sii fog, intuba Qatar lagu hayaa.
maslaxada u isticmaalaa,
Qatar bay fadhiyaan kuwa la doondoonaya, Qatar bay fadhiyaan.
Ha ha ha.
Marka Qatar maxay kuwa u haysaa? Ayaanta la doono in lala furo sheeko, Qatar baa la maraa, sidii Afghanistan oo kale. Lidalika heshiiska markuu imika shirarka markuu dhamaado doorashada Soomaaliya, waxaad maqli doontaa Shabaab iyo waxaa sheekaysanaya Maraykan. Waxaana dhexdhexaadinaysaa Qatar ta waxaana la fadhiyaa arrintaas oo lagu jiraa arrimaha ku socda.
Qatar. Dabino badan oo la dhigay qaarkood baaba lagu dhacay. Waxaan rabaa inaan furo dhinaca taleefonka dhegeystayaasha iyo daawadayaasha. Tafadal, soo gal.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, su-aashaada kooban, saaxiib.
Waxaan kusoo hadlaa dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Magaciina waa Cabdilcasiis.
Cabdicasiis, karibu, karibu sana.
Asante. Su-aasha ugu horeyso, tallaabooyinka waxaan weydiinayaa ustaadka, tallaabooyinka xigi doonto 100-ka sano ee cunaqabataynka laga qaadi doono Turkiga, Geeska Afrika muxuu kusoo kordhin doonaa hadduu 100-kaas sano hadday u dhammaato awooddiisa? Su-aasha labaad, go-aanka doorashooyinka ee Geeska Afrika yaa leh?
Go-aanka doorashooyin Geeska Afrika yaa leh?
Su-aasha saddexaadna, go-aanka ugu dambeeya doorashooyinka Geeska Afrika yaa leh?
Gartay, ka soco.
Su-aasha saddexaad, Soomaalida iyo xalka 4.5. Waa mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr.
Labada horaan ka jawaabeynaa, midda dambena waa xoogaa hoos bay usii dhaadhacdo, Soomaalida dhexdeeday aaday. Marka maadaama aan ka hadlayno Geeska Afrika iyo the big picture, ma geli karno Soomaalida dhexdeeda. Marka labada hore waa ka aqbalay. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Insha Allah sheekhaana kugu sii daynaya.
Su-aashii hore.
Su-aasha hore wuxuu ku weydiiyey Turkiga 100-ka sano oo soo socda markii cunaqabataynta laga qaado, Africa say uga faa'iidaysan kartaa?
Okay, laba arrimood baa muhiim ah inaan isla garanno. Turkiga dagaalka lagu hayo imika waxaa saldhig u ah inuuna gaadhin 2023. 2023 waa sirta dowladda Turkiga, waana ta u dagaalamaya Erdogan, waa ta uuna rabo inuu wadanka ku gaadhsiiyo isagoo madaxa. Kadibna siday doonay markaa Turkidu ay yeelaan, amba isagaa soo celiyaan amba isaga ha eriyaanba.
Ha tashtaan marka.
Marka ha tashtaan. Maxaa sirtu ay tahay? Sirtu waxay tahay markii la jabiyey dowladda Cusmaaniyadda, heshiis bay galeen wadanadii dumiyey ee burburiyey adkaaday, xulafadii. Waxaa laisku waafaqay in Turkiga meeshaas badda uu maamulayo xuduudda ku taalla in laga qaado, laga dhiga bad dawli ah 100 sano. 100-kii sano waxay ahayd 1923-dii, waxay dhammaanaysaa 2023-dii. Marka ay dhammaato, habeenka la furo maxaa dhacaya? $100 milyaar baa soo galaya Turkiga.
Say soo gelaysaa?
Waxaa maray intaas oo markab oo laga qaado cashuur, waxba lagama qaado iminka, waa bilaash, lacag ma jirto, waana lagu qasban yahay in la maro saa bay ku dabaali.
Marka 2023 marka la gaaro, Africa say uga faa'iidaysan
Marka taas waa midda koowaad inaan garan lahay koowaad. Ta labaad, iminka wuxuu wadaa, wuxuu jeexayaa meel kale oo kanaal kale ayuu jeexaa iminka.
Kanaal kale.
Kanaalka wuxuu dadku yaabay milyaara ku baxay, bilyano wuxuu u jeexayaa. Dadku mucaaradku ku kacsan yihiin, ninkan waalan yahay bay leeyihiin. Wuxuu leeyahay haddii ay ka laamaan way dhici kartaa, laa yarqabuuna fii mu'minin ilan walaa dhimma. Hadday ka laamaan meesha baa ka muhiimsan oo lasoo mari doonaa, kanna uu laaqi doonaa, isna u yaqaana wax loo laaqo. Istaraatiijiyad baa la ciyaaray adduunka, adduunka istaraatiijiyad. Okay, hadduu lacagtaa iyo xoolaha iyo waxaa oo dhan marka uu helo, waxaa la filayaa haddii ay siduu u socdo uu u socdo, dhaqaale iyo dhibaata haysta aad u adag iyo mucaarad badan oo gudaha laga kicinayo, hadduu siduu u socdo uu u socdo, waxaa la filayaa 10-ka sane soo socoto inuu noqdo quwad la tartanta Ruushka. Halka uu gaarayo ugu yaraan Ruushka ayuu ag imanaya. Hadduu halkaa yimaado, wadamada Afrikaanka wax badan buu gaar ahaan Soomaaliya. Laakiin waxay u baahan tahay dadka Soomaalidu inay fahmaan amba ay ogaadaan inay arrintaa wax kala qaybtamaan. Taas su'aasha koowaad dhinaca ka bixi lahaa.
Talabaad, go-aanka doorashooyinka Geeska Afrika go-aan ku dambeeyaa leh?
Wallahi horta wax kasta haddaan ku macnayno go-aan kastiba reer galbeedka lagu sameeya waa qalad, laakiin dacfigiinay ka faa'idaystaan dadka maaragtay istaraatiijiyadda leh. Marka aniga waxay ila tahay go-aanka ugu dambeeya ee doorashooyinka annagaa leh.
Annakoo ah?
Annakoo ah dadka Geeska Afrika degan.
Gartay.
Annagaa leh, laakiin tadakhulku ma yaraanayo. Waxaa jirta aayad Quran oo inta badan dadka markaan ufasiray aan ka idhahdo, ininka tafsiirkiinu meelun buu qaatay, tafsiirkii kale u iloobay Ilahay.